Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waa soo ilaadan ciyaarihii xiisaha badnaa caawa u fadhina Man City. Waxaan leenahay hambalya kadib markii hogaanka Premier League ee kala wareegeen Arsenal oo 200 oo habeennimo ama 200 oo cisho ama 200 oo maalmood qori ku ilaashanaya hogaankoodii. Caawa tartiib waa laga qaato, waa lagala wareegay. City iyo guusha ay Burnley ka gaareen waa u tegi doonaa, laakiin marka hore ninkii Master Okiale, Master Xarako, macalinkii juqraafiga taariikhda dhigaya Chelsea waa la buriyey. Muuqaalka midka ka hore waxaan sheegay in dabcan Stamford Bridge ay ka socoto shaqo, weliba gaar ahaan xerada tababarka Blues, Kop End Training Ground. Saakadii hore maamulka imaadeen, quraacdooda soo qaateen, meeshay ku quraacdeen, meeshay ku qadeeyeen. Kadib casho markii casheen ninka odagaa la buri. Intaas waa la hor fadhiyay. Maanta ciyaartooyda off day ahayd, tababar ma aysan imaan, laakiin Rosenior waa loo wacay. Maamulkii waa wada fadhiisteen. Rosenior markii dhinac kasta laga eego waxaa le saaxiibo inaa baxdi maane, xal kale ma jirto. Wiilkeena waa tahay, laakiin annagaa culaysna haystaa. Sidaa darteed marka Rosenior si rasmi ah loo raacday. Ninkan wuxuu noqday marka nin ee maamulka scapegoat ka dhigan inay ku baxsan rabaa, laakiin taageerayaasha Chelsea ma yeelayaan. Maamulka iyo macalinkaba isku mid ay u yihiin, ayaga kooxdan dabka galshay. Naadi fiican oo dabcan qaadeen Club World Cup qaadeen oo kooxda adduunka ee bandhig fiican ku jira, macalinkooda jawi fiican ku jira, Maresca oo ka raba keliya center back iyo Canada Levi Colwill iga dhaawacmay. Maresca sidaada waxaa la anaga nala tirsataa, meesha ka bax. Maxaa ka dambeeya marka? Kooxda inay down tagto oo ay taariikhda meesha ugu xumayd Blues tagto. Sidaa darteed marka taageerayaashii xaaladda ay ku jiraan oo kacsan si loo damiyo, maskiinkan albaabka baxle. 4 bil kaliya kooxda Blues hogaaminaya, taariikhda macalin ka xun maba jiraan umaleynaya. Iskoorada loo diiwaangeliy waa ka warqabnaa. Marka Rosenior waa bixi, saaxiibayaal, sida rasmiga aan ka warqabno. Macalinkan hadda wax lagu eeda ma lahan. 4 month kaliya kooxda jooga, second worst record in history loo diiwaangeliyey. 11 ciyaaro macalinkan dabcan kooxda uu guuleystay. Wax uu hadda meesha ku haya ma lahanba, waa run off. Waxaa waaye poorest performance. 106 maalmood kaliya jooga ninkan, 6 sano iyo bar contractina waa la siiyey, taasoo ay ka dhigan tahay 24 milyan oo pound Chelsea ka rabada magdhow ahaan. Waa iska jiifana, jiif oo jiq waa, sababtoo Chelsea ayaga racday ninkan. Wiilkooda waa dhib male. Waxaa waa lacagtan xitaa waxaa si toos looma siin lahayn, waxay ku xidhan hadba sanadii heshiisyaa jiray, marka toos uma heli doona. Marka 4 bilood kaliya meeshan ka calfaday kooxdan, hadda waa laga raacdeeyey. Sida muuqatana taariikhda Chelsea macalin ka xun maba jiro, inkastoo afarta kulan ugu horreysay uu badiyay, waabsan ugu soo galay. Then kadib ninkan waaba kici waaya, saaxiibayaal. Guuldaro, guuldaro, guuldaro. Shanta kulan ugu dambeysana waa ka warqabnaa. Hadda marka wuxuu la tagay iyadoo kooxda dabcan uu kala tagaa record aad iyo aad u xun oo ah 11 ciyaar uu badiyey, laba kulan barbardhac gale, 10 kulan waa laga badiyey. Worst waxaa le taariikhda waa macalinka labaad ee ugu xun ee Chelsea hogaamiyo macalimiinta muddada kooban markii laga hadlayo. Marka kan waa baxay, saaxiibayaal. Wuxuu ka tagana waxaa waa hadda kooxda isku wareersan oo xaaladda ugu xun ku jirta uu ka tegay. Waxaa lagu bedelay yarkii dhalinyarada ahaa ee Calum McFarlane oo aan ka warqabnay dabcan bishii November markii uu Maresca baxay labadoo kulan oo gaarsiisa wada, xitaa kulan ay la ciyaareen Man City barbardhac la galeen. McFarlane waxaa la iska qabaalday kooxdan 21 jirada hogaamiyo, asaasi wadi doona marka ilaa iyo season intuu ka dhamaanaya sidaan ka warqabno. Hadda waxaa ugu soo horay weekendigan Leeds United FA Cup la ciyaarayaan iyo afartoo kulano Premier League. Waxa uu keenay qaari khasaaraba asaa wadaayo. Marka McFarlane ayaa shaqada loo daaya Blues. Marka updatekaas ka naga dambeeyay, maadaama muuqaalka hore andhaan waa la wada fadhiya, waa la racdeeraba, updatekaas soo dhacay oo dabcan barnaamijkeena ku bilaabaynay. Rosenior waa la racdeeyay, McFarlane si ku meel gaara kooxda u qabtay. Aragtidiina ka dhiibta. Marka Manchester City 1-0 ku basheen. Waa pressureka horyaalka uu leeyahay. City, they know how to handle, waa yaqaanin. Arsenal pressure markuu soo karo, hal gool iyo laba hal wax ma shaxaadi karaan nimankan. Caawa Cityda aragto xooga badneed, Burnley hal gool kaliya kaga basheen. Wax fursada abuuran waa dhalin waayeen. Ugu dambeyntii xitaa ayaga corner kick lagu helo, goolaayihii Burnley xitaa soo gala, laga barbareeray. Ciyaarta markii dhamaatay Guardiola boodbood, Haalandkii goolka guusha siya la wareysto man of the match ciyaarta qaatay. Waxaa la dhahay hal gool kaliya ku badisan. Hal gool maxay tahay? Dhahay muhiimadda it's all about winning. Markaana kale waxay tahay ma badin kartaa? Calaa taxal wuxuu leeyahay Haaland waa badine, hogaankana waa la wareegay. Hadda haatan labadan kooxood waxay wada leeyihiin min 70 dhibcood ee, saaxiibayaal, leeyihiin min shan kulan oo u harsantay. Laakiin Arsenal hogaanka Premier League waxaa looga qabtay goals scored laga badiyay. 67 gool ee Arsenal shabaqa gaarsiiyeen, nimankaana 63 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. That's why marka hogaanka loogala wareegay kooxda Arsenal. Waa isku dhibco min 70 waaye. Farqiga goolasha maxaa banaanka u yaal? Min 37 gool banaanka u taal. Markii la kala jaro goolasha dhalisay iyo goolasha laga dhashay, isku mid markii la noqdo, maxaa horyaalka lagu kala baxaa? Marka waa qodobka saddexaad loo gudbaa, meeqa goola dhalisay Arsenal? Marka meeshan lagu dilay nimankan waxay dhasheen 66 gool ee shabaqa gaarsiiyeen, Arsenalne waxay shabaqa gaarsiiyeen 63 gool. Sidaasaa hogaanka lagala wareegay. Saaxiibayaal, waxay ahayd kulan kaloo very nervous eh. Arsenal dabcan daawanayeen taageerayaasha Gunners-ka quusteen markay arkeen City inay 1-0 ku badsheen. Halfka hore kubad uu Doku soo dhiibo, Haaland goolaha ka wareejiyey. Waa goolkiisii 24aad uu shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan Premier League. Turf Moor kooxda ku ciyaarta Burnley iyo macalinkooda Scott Parker waxay kaga dhigantahay guuldaradan ku dhacday in la xaqiijiyey Serie B inay ku laabteen. Xalay waxaa laabteen Wolves, caawan iraada Isniintii waxaa laabteen Wolves aa laabteen.
Caawana waxaa laabteen kooxda Burnley, hal boos hara. Marka booskaas Spurs ku jirta, laakiin West Ham iyo Nottingham Forest yaa ka agdhow, meeshaasaa lagu dagaalami doonaa, yaa raaci doona. Laakiin Burnley confirm waa Scott Parker iyo kooxdii Serie B aadeen markii laga badiyay. Haddaan usoo laabana Man City da guuleysteen, saaxiibayaal, bandhigan ee wadaan caadi maa. 11 ciyaar oo isku xigtay unbeaten yihiin, taasoo ugu dambeyntii keentay horyaalka Arsenal in lagala wareegay. Hadday rag rabtaa isku dhibco iyo sidoo kale isku goal difference, laakiin intay dhalshan keliya City hoggaan ku hayaan. Shantan kulan oo harsan horyaalkii waxaan eegi doonaa sida xaaladda ay noqon doonto. Laakiin qofkii Arsenal taageero, caawa jiif kuuma jiro. Horyaalkii 200 oo habeen aad soo maamuleyseen, koox 7 cisho keliya horyaalka dhan sanadka haysa idin kala wareegta. Hadda kahor bilow horyaalkii 6 maalmood hayeen, one week waaye. Haddana caawa ugu dar, waa 7 habeen keliya kooxdan hogaanka hayaan. Seasonka maxaa dhiman? Shan kulan aa dhiman. Shan kulan waa iska dabcan waxaa dhahdaa wax bil iyo adiga waxaa iska dhahdaa waxaa 20 bir camal waxaa dhameen Premier League waa lagu kala baxaa. Saa darteed marka hal bil dhehbo, bil xataa haddii lagu daro niman dhan oo xataa markii laisugu daro waxay noqonaysaa 40 maalmood iska dheba. Hogaanka niman hayraba horyaalka idinka qaaday, idinkan 200 oo habeen haysan. Wallahi waxaa waaye baasha waa culusta sida muuqata. Arsenal iska sabra nimanyo, dagaal kale hadda waa dagaalamayna igu dhihin caawa dagaal meesha ma yaalo. Waxaa waaye moral xitaa Arsenal waa qalbi dilaaceen, sababta ee meeshan horyaal igama muuqdo. Anin weyna waa fahmi karaaye, haddaysan Man City musiibo kale ku dhici meeshan waa lagu kala tagay. Saaxiban, aan kala dhuumano. Waxaa waa habeenkii waa nagu dheeriya sida muuqatay. Ani taageer Arsenal ahay, xilli ciyaareedkan horyaalka Arsenal la rabe, waxaan qarsanaya ma jirta. Laakiin maalin dhaweyd aan isdhiibay, waxaan dhahay bis bis bis, furihii Man City aan siiyey. Marka waxaan dhahay baskan waa ka haraan calaa taxaal, bas cusuban hadda saaran oo City caawa guusha waa bilaabay. It's all about marka winning waa guushan ay gaareen Manchester City muhiimay u tahay sida rabaan ha ku badshaan, rough game ma ahaato. Waxa waa marka Arsenal iyo waxaan sugan doonaa hadda ayaga wax bursan doonee jawaabta ay bixin doonaa. Psychological hadda sheekada waa isbedeshay, so xaqiiqo waay. Awal waxay ahayd Man City wax bursanayeen, Jason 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 baacashase u baacsanayn. Arsenal waa la soo qabtay. Hadda Arsenal maadaama laga sare maray, it's all about marka Jason Arsenal sidee wax u bursan karaan, sidee jawaab u bixin karaan, meeqa gool dhalin karaan. Xitaa hadda muhiim waa kulamada horyaalka labadan koox oo shan shanta kulan u harsan, koox kasta iyo tabarteeda, inta gool dhalin kartid, inta kulan la badin kartid. Waa bareeji iska ilaal, dhibcaha lumin. Waa Arsenal iyo responsiga bixisan hadda sugan doona, maadaama City ugu dambeyntii hogaanka ay la wareegeen. Ra'yigiina ka dhiibta. Kulan kale waxaa jira asagana Premier League waali ah u dhexeeyay Bournemouth iyo sidoo kale Leeds United, kusoo ilaaday 2-2, ayadoo garsoorka ciyaarta uu dhammeerabo ayay Leeds shabaqa gal. Leeds marka Serie B maba galayaan sida noqoto, waa ka sii dhex baxeen. Maanta waxaa isku dhagan oo dagaalami doonaan Spurs oo hadda barta lagu galayo joogaan, West Ham iyo Nottingham Forest. Laakiin Leeds almost dhibco fiican ay ka fogaadeen. Barbardhacan caawa Leeds waxaa la dhihi karaa guarantee u siis inay dabcan sii joogaan. Bournemouth labada dhibcood ee lumiyaan waxay ku waayeen booska Europa League lixaad ee caawa soo geli lahayn. Andoni Iraola kooxdiis marka dhibco muhiim ee lumiyaan ee saaxiibayaal. Dhinacaasi haddaan aadno Jarmalka, kooxda FC Bayern Munich waxba lagama qaban karo. It's all to the final usoo baxeen DFB Pokal Cup markay caawa Leverkusen inta booqdeen 2 gool eber kaga soo basheen. Kompany iyo kooxdiis waxaa waa sanadkan Treble Cup kale iska sii, wax kale oo aan dhihi karna ma jirto. Harry Kane iyo Luis Diaz shabaqa gaareen, kooxda ma kaftamaan. Finaalka hadda DFB Pokal Cup la joogaa, ayadoo Jamal Musiala xidigaha caawa kaalintooda ay qaateen. What a season! War Bayern Munich yaa wax ka qabanaya nimankan? Cid wax ka qaban karta male. Hadda DFB Pokal Cup finaal joogaan, horyaalkii waa qaadeen, Champions League semi final jooga, waxay ku aadan yihiin Paris Saint-Germain. Mar kale ayay rabaan kooxdan Treble Cup inay qaadaan. Taariikhda hore u sameeyeen Treble Cup inay qaadeen tiro kala duwan oo aan ka warqabno min dabcan laba jeer waxay qaadeen, 2013 Treble Cup qaadeen, 2020 ay qaadeen. Hadda ma qaadi karaan? Waa su-aasha la isweydiinaya. Treble Cup waa su-aasha taagan waqtiga u diina, laakiin muhiimadan usoo qaadan warbixintan waxay tahay in kooxdan final usoo baxeen, sidoo kale tana ay ku guuleysteen 2 gool 0, laba superstar shabaqa gaareen. Kompany asiga waxaa waaye tiimkiisa oo very strong yuu keenaa, sababta wax kale ninkan wuxuu rabaa inuu record gaara sameeyo. Goolku dhashay Harry Kane waxaa ka caawiyey Jamal Musiala, waana sida macalinka shalay uu dhahay Musiala, uu dhahay kaalintaada qaado. Sidoo kale tana Diaz oo ciyaarta soo gabagabeeyeen waxaa ka caawiyey goolkaaseeto Leon Goretzka. Weliba daqiiqadii 93aad ayuu shabaqa gaaray Diaz. Sidaasay kusoo baxeen marka kooxda FC Bayern Munich finaal ay imaadeen. Dhinaca kale Coppa Italia markii aan firin, nimankii Atalanta iyo Lazio waxay galeen, saaxiib yaal, barbardhac 1-1. Ciyaartii hore 2-2 galeen, caawa 1-1, rigoor rigoora ugu dambeyntii lagu kala baxay. Penaltigan waxaa kusoo baxeen dabcan kooxda Lazio soo baxeen, confirm ah oo final jooga. Marka waxay ka dhigan tahay finaalaha Coppa Italia Lazio Inter Milan iska hor imaan doonaan. Kooxda Atalanta nasiib xuma ku dhac. Atalanta iyo Juventus soo rabeen, kooxo badan soo rabeen. Ugu dambeyntii hadda wadada lagu diray Lazio direen. Kulankan waxaa waaye Alessio Romagnoli shabaqa gaare, Pasalic u jawaabay, kadib isla mari waaye. Ugu dambeyntii markay rigoora tagtane waxaa waaye kooxda kubadda cagta ee Lazio waa fiicanba oo ilaa iyo saddex ciyaartooy miya shabaq u gaareen, laba shabaq u gaareen Lazio.
Kooxda kubadda cagta Atalanta Raspadori kaliya shabaq gaarsiiyay. Isaacson iyo Taylor ayaa Lazio guusha siiyeen, sidaas ay 4-2-1 kusoo baxeen penalty, maadaama Atalanta ilaa afar rigoor miya ku dhawaad ay cuneen, saasay markii ay ku hareen kooxda Atalanta. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain ayagana waxay kusii dhawaanayaan ku guuleysiga Faransiiska kadib markii kooxda Nantes ay qabteen caawo saddex gool kaga basheen. Khvicha Kvaratskhelia macalinka yaaba sida uu ciyaaray, Kvara Maradona Georgianka maba la qaban karo. Impressive performance caawa, laba ku turtay. Waxay kaga dhigan tahay mar kooxda uu hogaamiyay ninka odagaa ii sheeg Luis Enrique, horyaalka waxaa waaye tartiibtooda ay ku guuleysanayaan Faransiiska. Hadda shan dhibcood miya meelahaas, afar dhibcood ay ka sareeyaan kooxda RC Lens. Ciyaartan waxay ahayd kulan kale oo dabcan bandhig heer sare ay sameeyeen, emphatic performance. Waxaa waa Paris toddobaadka dambe ayaga iyo Bayern ay sameeyaan, labadan kooxood laba koox oo form waali ay ku jiraan. 3-0. Weliba Kvara Maradona gool kulaada ku daafur, Desire Doue shabaqu gaaray. Ugu dambeyntiina Khvicha Kvaratskhelia soo gabagabay, Ousmane Dembele gool ka caawiyay. Nantes raalli ahaada, la meeshan shaqa socota, xisaabta ma kala goyn kartiin. 29 kulan ee Paris ciyaareen, 66 dhibcood ay leeyihiin. Lens ayagana 29 kulan ciyaareen, 62 dhibcood ay leeyihiin. Farqi ugu dhexeeya waa afar dhibcood. Labadan kooxoodna ayaga mar dhow wada ciyaari doona, toos u kala hari doona sida muuqato. Waa sugan doonaa marka wixii kasoo baxo. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya saaxiibayaal soo qaadanayna. Dhinaca kaleeto, nimankii Al Nasri ahayne war Ronaldo see rabtaa sanadkan? Wuxuu leeyahay odoo koob walban qaada, abaaraa ku heeso iyo kan waa miiga badanino. Hadda wuxuu leeyahay koob kasta karkamsi ku qaada. Al Ahli la qabtay, shan gool ay lagu dhuftay koobka maxalliga ee Sacuudi Carabiya laga ciyaaray. Saa darteed marka Kingsley Coman saddexley ku turtay. Al Nasri waxay la soo baxeenba awoodda adduunka. Ani waaba yaabanay nimanka meesha u socdaan fahmi la ahay. CR7 marka hadda wuxuu gaaray AFC Champions League. Dabcan waxay kaga dhigan tahay odayga finaalka hadda uu gaaray waxba lagama qaban karo. Sidoo kale tani waxaa waa Al Ahlida ogaada oo Dooxa Qatar waaye. Al Ahli Sacuudi Carabi ma raalli aada. Koobka ciyaarayaan waa koobka u dhigma Europa League u dhigmaa. Champions League Asia odayaasha odayga kuma jiro, wuu ka haray saa ka warqabna. Marka wuxuu ciyaaraa AFC Champions League 2 ama koobka labaad ee Asia laga ciyaaro, Europa League u dhigmo ciyaara odaga. Wuxuuna garaacay kooxda Al Ahli oo Dooxa Qatar waa. Al Ahli kale umaleyna waaba yaabanaabe, shan gooli hal indhaha kaga dhufteen oo weliba Kingsley Coman saddex league ku tuurtay. Marka waxaa waaye Ronaldo koobka inuu dafaa jirto. Koobkan haddana caalami maha la isku dhaale, waa dagaala meesha ka dhacaya, sababta ee koobkan caalami waa Europa League u dhigmaa saaxiibayaal. Marka isku dhihinale waxaa waaye koobkii Carab Cupka camal Ronaldo u qaado official ma aan isku dhahdin, odaga caadi uu xanaaqa. Kingsley Coman saddex league ku tuurtay, Angelo Gabriel iyo Cabdullaahi Alhamdan shabaqa gaareen, 5-1 ay ku badiyeen. Sidaasay marka hadda finaalka ugu soo baxeen ee koobkaneeto. Barca ka Barca kusoo gogosanaynaa oo aan sugaayo waa soo ilaad kulankooda, 1-0 kaga bashan Celta Vigo. Caawa kulan dhib badan, laakiin dhaqanku wuxuu yahay anay Camp Nou VIP da fariistaa buuq la'aan. Barcelona Camp Nou xitaa baraaja maba lagu gala, xeerkaba kuma jirto, guul lewa caawa. Inkastoo hal gool ay ku basheen, laakiin it's all about winning. 1-0, Lamine Yamal gool kula shabaqa gaarsiiye, Ferran Torres gool shabaqa gaarsiiye. Waxaa waa aaladda VAR diiday. Muhiimadda waxay tahay in la badiyo. Barca waa badiyeen horyaalka, lix kulna u harsan, sagaal dhibcood laga sareeya Real Madrid. Sidaa darteed marka horyaalkan waa xarooday saaxiibayaal. Lamine Yamalna gool kulaadku shabaqa gaarsiiye muhiim u ahay, waa goolkiisa 16aad oo xilli ciyaareedkan shabaqa uu gaarsiiyo. Sidoo kale tan Hansi Flick kooxdiis, inkastoo caawa goolal fara badan aan isdhahay Celta waa looga badina, laakiin sheekada Celta Vigo waa diideen. Barcelona iyagaa marmarka qaar wax lagu sigayo dhamaadkii ciyaartan ujeedaba. Lamine Yamal haatan 16 gool La Liga Spain oo shabaqa gaarsiiyey. Waxaa lasoo qaadan karaa ciyaartooyda Isbaanishka ee Barcelona hal season u ciyaaray qarnigan 21aad, David Villa ama David Villa keliya ka goola badan. Xilli ciyaareedkii 2010 2011 David Villa 18 gool oo shabaqa gaarsiiyey La Liga Spain. Haddana Lamine Yamal wuxuu maraa 16 gool. Hadduu laba gool shabaqa gaarsiiyo, wuxuu noqonaa Isbaanishka qarnigan 21aad ugu goolasha badan ee Barca u ciyaaray La Liga Spain hal season. Waa saddex gool hadduu shabaqa gaarsiiyo, waan dhali karaa almost lix game harsan sida hadda muuqata. Marka Barcelona hambal yaalnana saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.